Farxiyo walaa naxdin baaban dhiman baan u malay marka la soo daayay, naxdin baaban dhiman.
Maya, dhimanayo waa de waa in xanuunsanayo oo dembina ma lehe.
Xagga xiska uu xanuunsanayo, maskaxiyan buu ahaa.
Oo kale waxaad ku tiri waa looma ooyaan baad tiri. Maanuu dadkii Somaliland iyo dadkii dad badan lahayn, maxaa saa ugu tiri hadalka?
Waxaan hooye kelmadda u idhi markuu abtina u soo bixi waayo oo adeerna u soo bixi waayo, iyaan idhi haddii la diliya haddii kaleba waa loma ooyaan, waayo waxa waa la midab soocay inanka, waa la midab soocay nimankii, maxaan idhahday, falka la geystay, balaayada la galayna waa la sii daayey. Inankaygoo kalena, inankaygoo keliya bilaa markhaati bilaa waxba iyay maxkamadduna xukuntay. Ilaa iminka alaan maxkamaddu looma hayo markhaati. Allah idinka farxiyo walaa naxdin baaban dhiman baan u malay marka la soo daayay, naxdin baaban dhiman.
Maya, dhimanayo waa de waa in xanuunsanayo oo dembina ma lehe.
Xagga xiska uu xanuunsanayo, maskaxiyan buu ahaa.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Mas-uul, aad baan kuu salaamay.
Dhammaantiin barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Shaqo wanaagsan waa naga dhaxaynaysaa haddii Ilaahay yidhaah.
Insha Allah.
Si fiicanna waad u shaqaynaysaan, aadna waan uga mabsuuday saad u wadaan hawsha.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aadna waa idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Waa Baabulaahina ma joogaa?
Ay, adeer, waa joogaayo. War ma ninkiina ka dhalayba?
Waa ma fiican tahay?
War waa mas-uulkii dhammaaye safaaradda haystay.
Soo ma fiican?
Alla, ma safaaraddeennii
Ethiopia, yes.
Ethiopian community-ga.
Ma Etoobiya joogtaa?
Haa, waxaan jooga ma Hargeysa, qaybtii Hargeysa.
Ah, ee qaybta Itoobiyada haystaa. Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan kuu soo ducaynayaa, qarankuna ha shaqeeyo. Aadna waan kuu salaamayaa, islaantana waa gargaaraynaa. Dee waa arrimahaygii baa noo soo gudbisiin.
Waaya, aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Sadaqaduna waa halkay ku baxaysay, waa bartaa imika weeyaan aa haysaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaynaa. Waa sax.
Waa sax, dariiqa ninka iska aragnay.
Somaliland allow dhowr.
Sidoo kale.
Xafiisku waa xafiis ballaaran, waad aragtaan. Guddoomiyihiisa hadda shaqadaasuu soo kalahay, hooyadiina wata halkaa fadhidaa. Soo ma aragtaan?
Yes, waad ka rumaysay hadalkii wallaahi.
Arrintii aad ii dirtay waligaa kasoo faraxashay.
Wallahi waad ka soo baxday, maasha Allah. Lagu cuno, lagu caawiyo.
Abagaadho bilaa awooda waalan badii taqaanaane.
Wallaahi abagaadho caadi maaha.
Waxaan dhaqaaqaan waa kasoo dhalaala.
Siida, siida.
Waxaad ku faraxdaan Allah na siiyo, dhibaatada Allah iyo Dulqaadeen Allah dhibaato oo dhan inaga ilaaliyo.
Aamiin, dhammaanteen.
Hooyo, aad baan hooyo saaka inagu faraxsan, aad baan hooyo faraxsanahay, aad baan inagu
Waayo hooyo. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta iyo
Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa adiguna inankaagii oo nabad qaba inaad dib u aragto.
Insha Allah hooyo.
Waa nin wallaha.
Waa marfuuc alqalam, waa marfuuc alqalam, dhib male.
Hadda wanigi.
Ee xidhaan ma maye.
Waa nin xanuunsanaya wayaan, masiibada ay dul dhigeen. Ilaahay oy masiibadaada dad iga dulqaadeen hooye, Allah inaga farxiyo hooye, Allah idinka farxiyo hooyaday. Hooye maanta
Aamiin hooye, aamiin.
Meelaan u socdo ma garanayo, meelaan hooye u socdo inaan garan waayaan ka baqanaya maanta farxad hooye.
10-ka bishiisa soo xaadiri adigoo sidaa u jooga, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo ayaynu dhamayn.
Hooyo, wax waliba waa dhammaadeen.
Insha Allah hooye, insha Allah.
Ilaahay ummadda inoogu soo dhiibo, ummadda Ilaahay inoogu soo dhiibo.
Makana iska naso, war maamada qaada, iska naso.
Hayo hooye, hayo.
Waa ku iska baktiisaa jirow.
Hayo hooye, hayo.
Soomaayna haa.
Hayna yar hooye.
Haa.
Ilaahay dhibaato dhan buu ka ilaaliyo.
Aamiin, aamiin. Nin halkanoo dariiqa aan isku aragnay baa isna duceynaya, qiirooday.
Dhinacaan u socdaan garan waayo, wallaahi bilaahi tallaah.
Haa.
Haa, ilaah baa igoog, ilaah baa igoog.
Dariiqaan isku aragnay ninkan u sheeg, waa dadkii TikTok ku jiraan.
Oo hawshuu garanaya miyaa?
Hadalkeedu la kulmay.
La kulmay, ma garatay?
Dariiqaan
Aamiin, aamiin. Allow dhowr Somaliland.
Lambarkeedana waan kuu qorayna haddaad adigu sadaqad ku darsanayso xitaa.
May.
Haa, waa sax bes, haa, waa si fiican. TV-ga waad ka arkaysaa.
War heedhe.
Maya, hadduu duceeyo ducadaba hadduu ku darsan karayo.
Wuu duceeyey, wuu duceeyey.
Qof kasta balaaso ku farxi maayo.
Haa.
Way xigmad yar iskriin
Annagaa ducayn, annagu waa ducaynay.
Haa.
Qalbigaanu iska ducaynay, waan ku farxnay hawshaa ku jirtaan.
Haa.
Iyo ninkan TV-ga ka arkay oo isaguna hawlaha iminka ku jira.
Haa, sax.
Haddama garatay?
Haa, halkan saadkaan geynaya, waan usoo ballaadhinaya.
Waayo, waayo.
Baabuurta hooya iska ilaali, soo dhaaf xagga, soo dhaaf inaad waad mahadsan tahay, iska ilaaliya baabuurta.
War heedhe Sakariyow, inantii 500 soo diraysa
Ee.
Ee gabadh yar baa malaa ka xanuunsanaysa, iigu soo duceeya idin leedahay.
Waa tan hooyo, inantu 500 soo diraysay, gabadh yar baa iga xanuunsanaysa kutiriye, ii soo duceeya.
Saamiya.
Haa, u duceeyo, qoraalkeeda waa arkaysaa.
Hooye, Allah kuu siiyo.
Hooyo, waan kugu soo duceeyey. Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana. Waxaad hooya ku farxda Allah ku siiyo. Tayarna fariya.
Ilaahay waxay tabanaysee dhibaataaba Allah ka korqaada Saamiye innaga ducayna.
Hadda tala.
Waree Maxamed Axmed miyaad
Halkaad ka soo saartayna Ilaahay wax khayr qabaa ku geliya, Saamiye.
Haddaan ballaarinaya.
Isla diil bay
Alla weyne waaxidkaa waxaad gabadha yar ula rabtaba, Alla weyne waaxidkaa ha ku siiyo.
140 ku dhowaad baa ku jira, u duceeya Ilaahay inantaa yare sabiga Ilaahay.
Ma xanuunsanaysa?
Xaruntaydi maanta.
Inantu ma xanuunsanaysa ku tidhi haddii gashiisin iskuul Saamiyey, maxaa doonaysa in lagugu duceeyo?
Saamiye, hadal dhehe.
Saamiye xaggoosay joogta, way shaqaynaysaa malaha.
Kun yar hoos waxaad u duceynan tahay 500 kuusoo.
Hooyo, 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 Allaha caafiyo tayar, Allaha ku caafiyo hooyo. Waan kugu faraxsanahay hooyo, aad baan kugu farxay. Tayarna Ilaahay hay caafiyo inantayda ayarna Allaha caafiyo.
Ma xanuunsanaysa? Just pray for girl, that's all.
Insha Allah hooyo, insha Allah hooyo.
I want. Inanteeda iigu soo duceey unbay ku tiri bas.
Hooyo, ducaan kugu ogahay. Allaha caafiyo, Allaha ii caafiyo, Allah caafimaad sareecana ha ii siiyo, Allaha waxay ku farxda ha ii siiyo hooyo. Waan kugu soo duceeyey tayar, waan kugu duceeyey. Aad iyo aad baan hooyo kugu soo ducaynaya hooyo. Kurbadaad iga dulqaadeen, idinkana kurbooyinka oo dhan Allah inaga dulqaado hooyo. Aad baan inigu soo ducaynayaa. 99-ka magaca Ilaahay baan igu soo ducaynaya hooyo. Waan u soo ducaynaya, salaadan dukadana waan u soo ducaynaya inta yar. Insha Allah hooyo, insha Allah hooyo, Allah caafimaad sareecana, caafimaad sareecana.
Hooyo, wixii soo hadhana laba neef qal, masaakiinta sii ducee.
Haye.
Wixii ka soo hadha baan sadaqa ka bixi.
Haye, wixii ka soo hadha haddii Alla yidhaa, haddii wax ka soo hadhaan waa ballan weeyaan. Haye.
Neefna kolaad qasho, masaakiinta kugu xiran aad siisana.
Haye hooyo, haye.
Ma garan.
May horta aynu iska dhamayno magta, aynu iska dhamayno.
Haye hooyo.
Marka la dhameeyaa sheegaya, marka la dhameeyo.
Haye hooyo, haye hooyo, haye, haye.
Adiguna ducayso.
Haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo, insha Allah hooyo. Saad hooyo iiga farxiseen, Allah idinka farxiyo hooyo.
Gabadh Turkiyadoo ila
Aamiin dhammaanteen.
Maanta hooyo oo intii way iga joogsatay. Maanta markaa kelmadiinaa maqlay oo intii hooyo iga joogsatay hooyo. Kurbada Allah inaga dulqaado hooyo. Hooyo, oo intii saakaba hooyo way iga joogsatay. Marka la igu yidhi waxbaan kuu wadwadnaa kaalay, waan farxay hooyo. Hooyo, waan farxay hooyo, waan farxay hooyo, waan farxay. Farxadda intaa ka waxaan ka baqanayaa inaan hooyan garan waayo, inaan hooyan garan waayo, hooyo ka baqanaya.
Waay hooyo.
Ah, insha Allah hooyo.
Waa caadi, tol baad leedahay, tol iyo dad islaam.
Insha Allah hooyo, waxaad ku farxdaan Allah ini siiyo, waxaad ku farxdaan Allah ini siiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Meeshaad ka soo saarteen, meeshaad hooyo ka soo saarteen, kiishkiina kiishkii Abhareeri Allah ka dhigo. Waxba ha waayina, waxba ha waayina.
Walaala dira lacagta.
Waxba ha waayina.
Martii saasay ku bilaabatay, qof kasta waxaa hayso.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Haye hooyo, haye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kaasi anigu ninkaa intaan la hadlayo ayaa sugaya waxaan diray.
Haye hooyo, haye, haye hooyo, haye, haye hooyo.
Waxaanu diray adunbaa ogaanaysa.
Hadda Telesomkii baan joognaa, saadkii waan u ballaarinayaa, saadkii waan u ballaarinayaa saadkii. Halow.
Waay.
Edo.
Eedo.
Ya.
Wuxun baan ku yidhi iigu soo ducay hablaha qof.
Haa, masha Allah.
Hablaha igu soo duceey bay ku tiri hablaha.
Hooyo, waan soo duceeyey, waan soo duceeyey hooyo. Allaha caafiyo, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca. Ilaahay hooyo ha kuu xafido, Ilaahay ha kuu xafido. Waxaan u baryayaa hooyo, waa aroor hore, waa aroor hore hooyo, biyo caanatoona lamaan bixin. Allah ii caafiyo hablaha yar.
Allahuma.
Inantaas Saamiya oo khayrkii bilowday si gaara ugu sii duceynay, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Aamiin hooyo, aamiin.
Lacagtii miyay usoo dhacday?
May edo, shaqadan ku jiraa imika, laakiin waxaan rajinayaa inaan ka gaadho. Marka Waa ilaa shanta meelaha.
Insha Allah, insha Allah.
Haye hooyo, haye, dhib ma laha, ilaa 10 cishana loo qabtay, dhib ma laha hooyo, dhib ma laha.
Because 10-ka
Haa, 10-ka cisho qof kastoo wixii aad haysa sii dir, xataa iska jara intaad iska jari.
Maya dee reerka haddaynu kaasiyo.
Waayo hooyo.
Mahdiyow, Saamiya, waxaad ka diri kartaa Bayc haddaad internetka geliso waad ka diri kartaa.
Haye hooyo.
Okay, haye, anigaa soo saad garaynaya insha Allah. Anaa
Way shaqaynaysaa Sakariya, imika waa busy.
Saamiya.
Dhib ma laha, insha Allah, maasha Allah.
Sayre, aad baan kuu salaamaya.
Haye hooyo, Allah yasalim, Allah yasalim, Allah idinka farxiyo hooyo. Caafimaad sareecana, caafimaad sareecana, khayr iyo barako tu aydaan ogeyn Allah idin.
Hooyo, qof waliba wuxuu isaga Ilaahay baa ugu xudiraya qof waliba.
Aamiin, aamiin, aamiin
Adigu ducada markaad wixii aad heshay qofka magaciisa ducee.
Haye hooyo.
Anigu kolley dhowr qof baanu noqonaynaa.
Haye hooyo, haye hooyo.
Inaan injineero inanka isku reeriyin baa
Khayr nafta u sheeg.
Haye hooyo, haye, haye.
Masha Allah.
Inaan injineera ila degan isaga iyo asxaabtiisa ma badnin, ilaa shan baanu nahay. Shantayadaasi kolley wax culus baanu isku soo hagaajinaynaa.
Insha Allah. Eedo maad rabiyo, xataa dadka kale eeryada joogana uga soo qaada.
Maasha Allah, maasha Allah idin barakeeyo hooyo, Allah idin barakeeyo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye hooyo, salaamu calaykum, haye.
Tan maartay safaari. Haa, kaalay, kaalay, inay ka muqsii qaadan. Haa, tan taa kale safaari baa weynaysaa. Waa Caydariis.
Waan soo wada hadlaynaa, Cabdirisow, Cabdirisow.
Okay, markaa iska xidh, Sakariyow.
Waaye, haddaba xafiisaan gelgelaynaa. Khayr baan idiin rajaynaya, hooyo.
Hooyo, inankaagoo kale waxaad ku tiri waa looma ooyaan baad tiri. Maanu dadkii Somaliland iyo dadkii dad badan lahayn, maxaa saa ugu tiri hadalka?
Aabbihii xanuunka waxaa ugu wacan nin baa dahab noo soo qod ku yidhi oo buuraha Almiska geeyey. Hadduu buuraha Almiska geeyey, iminka 8 sanayna ninkaasi wuu xanuunsanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon, daawadayaal. Waxaa hadda barbarkayga fadhida hooye Aamina oo ah hooyadii aad baraha bulshada aadka uga daawateen, iyadoo inankeeda oo ooyeysa oo doonaysa in ilmaheeda loo sii daayo kadib markii dil lagu xukumay. Hadda hooyadii iyo aabbihii ilmaha dhalayba agteeday fadhiyaan, iyo sidoo kale Sakariya Nuur Saajin oo abagadhaagi weynaaya. Hooye, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Bal xaaladii wiilkaaga oo aad in badan ka hadashay, Hargeysana in badan u joogtay, xaggay maraysaa? Maxaa iska beddelay?
Hay hooyo, wixii weli isbeddel hooye ma hayo. Waxa weeyaan hooye, inankaygan yari horta waxaan kudhi sideeduu Sheekh Isxaaq dhalay, sideeduu Sheekh Isxaaq dhalay, afar buu maxaan idhahday awoowo u yahay. Qare waa nin ree wallaa, waa nin ree wallaa hooyo, oo barxabuusheed ah, barxabuusheed weya inankaygu, may fahantay? Markaa hooye, qareen iyo cid toona maan helin weli alaan. Wax maxaan idhaha magtaan kaa bixinaynaa yidhi oo hagaagsan hooye weli maan helin. Hooye, waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa, weliba rinma Sheekh Isxaaq dhammaan sida halkii doonaanba ha joogaani, waxaan leeyahay hooyo, magtaa yar hooye ha layga bixiyo, hooyo magta ha layga bixiyaan leeyahay. Ilaahay darteed hooyo magta iga bixiya baan leeyahay. Maanta alxamdulilah gaadhihii baan la fadhinaa, wuu isaga noo yeedhay oo halkaasna waxaan fadhinaa, xafiiskiisii baanu joognaa. Hooyo, Ilaahay mahadii weeyaan intaasiba. Ayekaasina aad baan ugu mahad celinayaa, iyadaa kulankaa ballaaran isugu kaaya yeedhay hooyo oo tidhi maalinkan maanta maxaan idhaha inantaa la garab istaaga, la garab istaago. Aad baan ugu mahad celinayaa gabadhaydaana, inantaydaana aad baan hooyo ugu mahad celinayaa. Idinkana hooyo aad baan iniigu mahad celinayaa.
Waay hooyo, inankaagoo kale waxaad ku tiri waa looma ooyaan baad tiri. Maanu dadkii Somaliland iyo dadkii dad badan lahayn, maxaa saa ugu tiri hadalka?
Waxaan hooye kelmaddaa u idhi markuu abtina u soo bixi waayo oo adeerna u soo bixi waayo, iyaan idhi haddii la diliya haddii kaleba waa luma ooyaan. Waayo waxaan qol waa la midab soocay inanka, waa la midab soocay. Nimankii maxaan idhahday falka la geystay, balaayada la galayna waa la sii daayey. Inankaygoo kalena, inankaygoo keliya bilaa markhaati bilaa waxba iyay maxkamadduna xukuntay. Ilaa iminka alaan maxkamaddu looma hayo markhaati caddayna. Dee qareen baan u waayey, wax u hadlaan waayey maxkamaddu, bilaa qareen baan u waayey oo sidaasa lagu xukumo. Dee sidaasuu bilaa qareenka uga dhigay hooyo. Jawaabtu waa taas weeyaan.
Hooyo, su'aalkaan weydiinayaa. Hooyo, su'aalkaan weydiinayaa.
Waar.
Saad hadalkaaga hore aad ku sheegtay sideedda reer Sheekh Isxaaq afar ka mid uu awoowu yahay. Waa nin walla oo habarxusheeda.
waa nin
Marka miyaanay taasi adigu laftigaagu dembi aad inankaaga ka gashay aanu ahayn inaad ku sheegto lamooyaan isagoo awoowu ah afar ka mid ah?
Calool xumaan hooya qaaday. Waxaan sidaa hooya u calool xumaaday kolkan 2 sannadood, sanad iyo badh aan daba cararayay keliday uun oo cidi garab iyo gaashaan isiise aan waayey. Iyaan hooyo kolba gidaarsan ugu ooyayay idhi inankaygu waa looma ooyaan. Adeerna waan u waayey, abtina waan u waayey hooyo.
Wadaadka dhinacaaga fadhiya madaxa is hayaa. Ma wiilka aabihii mise waa adeerkii?
Maya, waa aabihii, aabihii ruma weeyaan. Iska xagga maxaan idhahdaa, isaguna uu iska dhibaataysan yahay, iska yar xanuunsadaa, ma garanaysaa?
Waa maantaan wada
Haa, wuu iska yar xanuunsadaa. Haa, isaga iska yar xanuunsanaya aabihii. Aabihii maxaan idhaha intaan cararayo.
Xanuunka maxaa ugu wacan?
Aabihii xanuunka waxa ugu wacan nin baa dahab noo soo qod ku yidhi oo buuraha Almiska geeyey. Hadduu buuraha Almiska geeyey, iminka 8 sanayna ninkaasi wuu xanuunsanayaa, guriganbuu iska dhex fadhiyaa.
Dahablaa ninkaaga?
Maya, markii hore iyo nin baa kaxayso.
Khabiir
Kuuli. Maya, kuuli noo kaxee baa lagu yidhi, qood ceelal qoda baa lagu yidhi. Ceelalkiina waxbay ka soo waayeen. Dabeedna ninkaasi wuu xanuunsan, nin ina Garow la yidhaha kaxaystay berigaa.
Marka wadaadkaagani ma habar xabuusha mise?
Waa habar xabuushe, waa habar xabuushe wey, waa warlo, waa ree wallo, waa habar xabuushe weeyaan.
Bal isaga u dhib.
Isaga waan kugu dhiibi karaa.
Waay, Intaanad hooyo u dhiibin, bulshada Somaliland ama Soomaalida oo dhan fariintaad halkan uga marinaysa, maadaama lacag 30,000 iyo ka badan lagaa doonayo, maxay tahay?
Hooye, waxay tahay, waxaan odhanayaa dadka muslimiinta si horta dhammaan u dhan yihiin, dadka muslimiinta oo dhan. Horta mucjisada aniga igu timid Ilaah waa u keenin baan leeyahay dadka muslimiinta. Masiibada aniga ay hesho Ilaah waa u keenin baan leeyahay. Waanan uga wada ducaynayaa qof walba oo islaanaba. Waxaan hooya rabaa in intaa yar hooya layga bixiyo oo dar Ilaahay layga bixiyo, hor Ilaahay habeenka aakhiro in hooya magtaa yar layga bixiyaan hooya niga rabaa, niga codsanaya hooyo.
Yaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan si u dhan yihiin.
Magaadiya.
Ool magaadiya xabaysho ma kala reebayo. Ool waan u wada baaqaya, kun 10,000 ku daraya, kun shilin ku soo daraba, aad baanan ugu mahad celinaya qofkii iga bixiyaba oo garab iga siiyaba arrinkaa.
Aaba, soo dhowow. Bal adiguna waxaad ka warantaa bal wiilkaaga iyo fariintaad u diraysa shacabka.
Anu ummadda Nebi Maxamed waxaan u dirayo, anoo reer walla ah, ummadda Sheekh Isaaq dhammaan waxaan ka codsanayaa inaa kaayar mag iga bixiyaan oo anoo ree walla ah oo xabusheed ah.
Sideeddii reer Sheekh Isaaq dhale, afartii baan awow u ahaa. Waxaa darteed inaad Ilaahay darteedna igu caawisaan oo kaa yar jeelka iga saartaan, mag iga bixisaan baan ummadda Nabi Maxamed ka codsanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan usoo qalab xidhay dhacdadii hooyadii baraha bulshada ka ilmeynaysay. Runtii anigu runtii malaha shaqadaa haddaad iminka aad faamiliga halkaa fadhiya ee gacalka iyo xigaalka inanteenna iyo inankeenaba ama inaadeerteena iyo awowgeen ee kurbadda haysataa dadka kor qaadaan, waxaa igu ballan ah inaan ka shaqayn doono arrimaha bulshada oo aan ka leexan doono arrimihii kale ee ka leexsanaa iyo siyaasaddii iyo dagaalkii iyo curfigii. Haddaad arrintaa aad fulisaan, waxay noqonaysaa mid aad igu dhiirigeliseen. Kiiskan ku xigana waa idiin keeni doonaa. Hooyo, anigu anu ka abagaadhi ahaan ama ka oday ahaan oo in adeerkaa ah oo aad tolnoo tahay, gabar reer Sheekh Isxaaq aad tahay, wadaadkaagii oo aanu xididay iyo xigaal iyo gacal nahayn oo dhinacaagu fadhiya, waa nin wallaa waa xabuushaa waayahay. Hooyo, anigu ma doonayo inay cidi wax igu kaa soo hagaajiso, waayo $100 baa laygu kaa soo diray oo 100-kii dollar gaar ahaan tiimkaas iyo arrintan dadkii iyo groupkii iyo tiimkii iyo charity ugu horreeyey kasoo falceliyey ahaa. 3 habeen bay ka shaqaynayeen ama dhowr iyo 12 saacadood. Mid ka mida muxsiniinta ka tirsan groupka team Ayekaasiyo ayaa wuxuu kuu soo diray $100.
Ayekaasiyo waan u mahad celinaya.
Waad u mahad celisay Ayekaasiyo 100-kaa dollar.
Ayekaasiyo way ku mahadsan tahay, way mahadsan tahay.
Horta fur. $100 so maku jiraa?
Way ku jiraan, way ku jiraan.
Hooyo, tiimkaasiyo oo aniga weliba ka abagaadhaan ixtiraamaya ayaa waxay u yidhahdeen, hooyo, wax la-aan ugu tegine. Hooyo, horta qof aan magaciisa qariyey oo yidhi magacaygaa sheegin, laakiin si uu ka halkan saadka magaciisa uu ka muuqdo aan horena kuu tusay, iminkana mar kale ku tusayo, ayaa 100-kaa dollar kuu soo diro.
Maasha Allah.
100-kaa dollar, hooyo, inaad iga guddoonto anigu ma jeceliy in waxyaabaha laigu soo guddo. Waxaan kaloo aan rabaa inaad ku xejiso, waxaan rabaa, hooyo, inaad ku xejiso aniga wax dambe ummaday Soomaaliya islaamow, war adeerow, aniga wax dambe ha igu soo hagaajina. Kii wax igu soo hagaajina, Ilaahay khayr ha ku siiyo, 100-kii dollar waa iga guddoontay. Wax dambe ha igu soo hagaajina. Inantu weliba aabbaheed, inanka aabbihii dhibanaha ah oo walla ah ma aha ee hooyada waanu ka doodnaa, waan falaqaynay. Hooyada lambarkeeda oo ii dahab oo Dahabshiil ah iyo Telesom oo Barakaad ah ugu soo hagaajiyay, iyadana afkeeda idinka sheegaysa. Shaashadana waa kan ku qoran lambarku.
Waad dareemi karaysaan hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii dil lagu xukumay, baraha bulshadana aada uga daawateen iyadoo ilmaynaysa. Markaa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland iyo cid kasta oo muslina oo muxsiniina oo wax bixisan karaysa, waxaan horta marka hore ka codsanaynaa inay hooyada si wanaagsan uga soo qayb qaataan oo ay ka fujiyaan kurbada haysa. Lacago badan baa lambarkii hore ee ay lahayd ku qaldamay oo magaca dadku ay qaldayeen. Markaa magaca iska saxa qof waliba lambarka shaashadda idinka muuqda, iyaduna ay hooyadu afkeeda ka sheegayso, qof waliba ha saxo. Aamine Ibraahim Ramaax baa soo baxaya. Markaa qof waliba ha hubsado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kurbada ka fujiyo, wiilkeedaana u soo daayo. Lacagaha xawaaladaha kaga xaniban ee magaceeda magaranaysa ku xanibanna waxaan ka codsanaynaa in hooyadaa lacagtaa loo fududeeyo, maadaama maanta ay baahi weyn u qabto oo iyada lafteedu ay u baahan tahay lacagtaasi. Xawaaladahana waanu ka codsanaynaa. Bulshada islaamkaana waxaanu leenahay khayrka ka faa'iidaysta intiini waxaysaa oo hooyadan hala soo caawiyo, ilmaheedu si uu ugu soo baxo, iyadana kurbadaasu ay uga jabto. Muddo 2 sano ku dhowbay dabad wareegaysaa ay ooyeysaa, ilmeynaysaa. Dadku haddii ay kuu baahdaan inay hawshan ku haysato ay kaa fududeeyaan oo kale, xaggee wax kugu soo diraya? Bal lambarkaaga u sheeg.
Telesoomtu waxa weeyaan 6482965 weeyaan, 6482965 weeyaan. E dahabtuna 6482965 weeyaan iyaduna. 64648 un weeyaan iyaduna, laba nine isku lambar un weeyaan.
Way magacaa soo baxaya.
Aamine Ibraahim baa soo baxaysa imikaba, Aamine Ibraahim Rawax baa soo baxaysa. Magacyo badan oo Faadumo lagu dul qortay baa jirto. Niman intii wariye ay nin wariye intuu duubay magacyadii maya, waxaba lambarkii si kalaa laga dhigay, lacagihii oo dhanna waa naloo diiday annaka Telesoomtii. Imikaba $50 baa meel yaala, Faaduma lagu qortay.
Faadumaa lagu qortay, lacagii xaggaasa lagu leexiyey. Kolkan Telesoomtii tegayna waxaa lagu yidhi, eDahabta markaan tegayna waxaa lagu yidhi magaca adigu ma lihid, iska soco. Waan iska soo socday markaa, waan iskaga imid.
Okay, ku celi magacaaga saddexan.
Magacaygoo saddexan waa Aamine Ibraahim Rabaax, Aamine Ibraahim Rabaax Yuusuf weeyaan, Aamine Ibraahim Rabaax Yuusuf.